Su-aal fiican. Shirkadda waxaa igu dhaliyay, inta badan anigu waxaan ka shaqeeyaa arrimaha wacyigelinta bulshada, hadday noqon lahayd shaqo la-aanta dhalinyarada haysa, hadday noqon lahayd maaragtay dowladda iyo dadku siday u wada shaqeyn lahaayeen, hadday noqon lahayd dadku inay xuquuqdooda dowladda ka raadsadaan, waajibaadkana ay gutaan. Marka maadaama inta badan hadda ka hor aan arrimaha shaqada aan xoogga saarahayay, waxaa ii soo baxday inay jirto caqabad kale oo aada u weyn oo ku saabsan guurkii oo maaragtay aada u yaraaday deegaanka, ama la dhihi karo wuuba istaagay, iyo dhalinyaradii oo maaragtay waxoogaa niyad jab maaragtay meeshaas ka qaaday, iyadoo ay ugu wacan tahay shaqo la-aan baahsan oo deegaanka ka jirta iyo guurkii oo shuruudo lagu xidhay oo gabdhihii dhaqaalo badan ninkaan haysanin uusan haweysan karinba. Marka waxaan isku dayay bal inaan maskaxda dadka aan dhaqaajiyo oo qeyb wacyigelin ah aan sameeyo. Wacyigelin keliya iyo hadal keliyana anigu aana ku joogin, anigu waxaan qaban karo shakhsiyan inaan qabto. Marka meel baan furay xafiis ah oo dadka dhalinyaradu maaragtay ay isku bartaan, gabdhiyo wiilalba, isla markaana ciddii meeshaa isku fahantaa anugu aan u doodahayo oon garab ku siinahayo oo wax dhaqaale ah aan lagu xidhayno. Marka horeba laga sii wada ballamahayo in haddii halkaa la iska fahmo waalidkii inaan anagu maaragtay anagoo kaashanayna culimaa udiinka deegaanka iyo odayaal dhaqameedka iyo dowladdaba arrinkaa inaan bal dhaqaajino, wax ka qabano.